Maanta waxaa laga daafuray Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa mashruuca Novo Nordisk Project, oo ah tijaabada labaad ee mashruuca daaweynta iyo la socodka hooyada uurka leh. Mashruucani waxaa maalgelinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland, ayna wado hay-adda Novo Nordisk Project oo ay mas-uul uga tahay Somaliland Ifraax Awbila Abokor. Waxaana si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye. Daafurkani waxaa ka soo qayb galay ururada caafimaadka, ururada nayraska iyo umulisooyinka ururada dhakhaatiirta. Mashruucani waxaa laga hirgelinayaa afar MCH oo ku yaala gobolka Maroodijeex. Marka tijaabadu dhammaato, waxaa lagu fidinayaa dhammaanba goobaha Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo dhan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda.
Application informationka hooyada la walagelinayo oo la follow garaynayo, sida dhibaatada, maxaan ku dhahdaaye, hadhow aqbada hadday ku yimaadaan oo kale, isagaa kuu sheegayo, guidelinekii buu hoosta ku leeyahay. Marka faa'iidadan applicationkan waxaanu doonaynay inuu, maxaan ku dhahdaaye, insha Allah Somaliland oo dhan MCH-yada, hadhowna dhakhtarada la geeyo. Siduu u shaqeeyaana waxa weeyaan, hooyadu markay kuu timaado waa inaad informationkeega oo dhan gelisid. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeena badankii noo yimaada ma akhriyaan mana qoraan. Waxay kuu sheegayaan uun haddaad weydiisid xanuunada ama maad qaadatay vaccination, maad qaadatay, inay ku yidhaahdaan "Haa, waan qaatay", mana garanayaan. Marka kani wuu inoo wax kasta detailkii oo dhan baad gelinaysaa. Maxaan ku dhahdaye, waa failkeegii oo dhan ilaa sanad, 2 sano, 3 sano intay dhalayso kuusoo noqnoqonayso, informationkeyga halkaasaad ku gelinaysaa. Mid kalena wuxuu leeyahay guidelinekii Somaliland guideline oo aad, maxaan ku dhahdaye, haddii xanuuno ku yimaadaan waxaad kaga hortegi karto. Wuxuu kugu caawinayaa si degdega, xaalad degdega oo emergencyga, hadduu anemic tahay, imika hooyada anemic tahay, uu ku tusayo. Haddaanad aduu aanad markiiba dee aanad arkin, uu ku tusayaayo bahalku wuxuu kuu sheegayaa inay hooyadaasi halis ku jirto, ama dhakhtarka u gudbi buu ka odhanayaa, ama waxaad dawadaad imkadaad siin kartid ayuu kuu sheegayaa. Mid kalena waxa weeyaan oo faa'iido badan uu inoo noqonayaa, haddii referral aad u diraysid dhakhtarada waaweyn oo kale, informationkeygii ood haysid, dhakhtarkaasaad la xidhiidhaysaa. Dhakhtarkii haddii uu yaalo applicationka, insha Allah waxaanu doonayna inaanu dhigno dhakhtaradan hooyooyinka uur kale ay ku dhalaan, oo haddaad ku tiraahdid hooyadaasan degdega, xaalad degdegaa ku jirta, waan kuu soo dirayaa, informationkeygina waa kaas. Isaguna dhakhtarkaasi already uu haystaa informationkii hooyada, oo waxaa laga yaaba hooyo waxa ku imanaysa eclampsia oo ama dee gashayba already aan, maxaan ku dhahdaayey, aan waxba jawaabi karaynin. Marka adigu already waad haysataa wixii intay la soo socotay MCH ka, inta jeeray timid, inta, maxaan ku dhahdaayey, jeeray dhashay, inta, maxaan ku dhahdaa, caafimaad ahaan, maxaan ku dhahdaayey, aad u xaaladii hore ay la soo socotay caafimaadkeegu ahaa, intaasoo dhan. Marka insha Allah kaasi saasuu inoo caawinaya. Datadan la ururinayaana Wasaaradda Caafimaadka unbay ku dhacaysaa oo waa wax Somaliland u gaara.
Programkan Ifraaxna waan ku hambalyeynaya soo abaabushay oo in badan kasoo shaqaynaysay. Marka waxaan ku gobaadinayaa MCH ka qolooyinka ka shaqaynaya iyo Ifraaxo programka wadda iyo Dr. Mahadona la socdo, Dr. Xergeeye, Khatra. Dadaynu ognahay gidigeen wada gareen oon takhaatiir ahayn oon specialist ahayn ayaa ku shaqaysanaya mihnadii caafimaadka. Mihnada caafimaadkuna waa mihnada keliya qofka bini aadamka ah jidhkiisa iyo daftiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa intaba taabanaysa.
Waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay in hooyadii informationkeedii oo dhaba meeshii markaad ku ururiso aad ka hesho. Maalinta dambe ay kugu soo noqoto, waxa weeyaan waxaad helaysaa wixii hooyadii risk ahayd, wixii aad u qabatay, waxyaabihii oo dhan. Waxaa kaloo faa'iido u tahay hooyadii, waxa weeyaan inagu imka muddo intaas waddanka lagu soo noqday ma haysano wax card system oo lagu ururiyo hooyada. Waxaanu u samaynaa warqadayda A4-ka ayaanu hooyadaa u jarjarnaa, markaasaanu BP-geedii wixii hawl aanu qabanay ugu qornaa.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha Novo Nordisk Health Service. Marka waa application system ah pilot project oo loogu talagalay labada MCH, Digaale iyo Xawaadle. Uu kaaga jawaabaya systemku iyadoo lagu shubay guidelinekii Somaliland. Wuxuu kaaga jawaabaya hooyada calaamadaheedu kaaga jawaabaya. Wuxuu odhanaya hooyadaasi waxay u baahan tahay in deg deg halkaa loogu refer gareeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, isagoona halkaasi agaasimuhu ka ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dhammaanba wixii horumarinaya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay inaynu launch garayno mashruuc kooban, laakiin runtii ahmiyad weyn leh.
Oo ah in xogta haweenka imanaya MCH-yadeena qaarkood ee laga dhiga electronic oo lagu hayo electronic. Waa run, awalba xogta waynu qoraynay, buugaagna waynu ku haynay, laakiin buugaagta aynu ku qorno xogta marka la eego, xogtaasi ma dhammaystirna. Buugga line bay dee hal line bay ku leedahay hooyadu, lineka ay ku leedahay ama pageka ay ku leedahayna xogtii ma wada qaadayo. Magaca iyo da-daa ku qoran iyo markii ay timid, taariikhda ay timid, wax kale oo iyo haddii loo baahdo diagnosiska ama haddii ay tahay dee antenatalna ay tahay waqtigay marayso iyo xilligay marayso iyo xilligay soo attend garaysay. Laakiin applicationkani wuxuu more information aada u badan ama xog badan oo kale ayaa isdaba taxan oo ay qasab tahay in la buuxiyo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.